Allah u naxariistee, barqanimadii maanta nawaaxiga isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay Anas Yuusuf Maxamed oo ka mid ahaa wadayaasha mootada bajaajka, oo ehelkiisu ay noo sheegeen inuu toogtay askari ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda oo ku sugnaa jagboynta halkaasi ku yaala oo marxuumku uu marayey. Meydka marxuumka ayaa xilligan la geliyey mid ka mid a tallaagadaha isbitaalada magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday madaxda sarsare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniga in cadaalad ay u helaan wiilkooda, waxaana ay tilmaameen in wiilkooda aysan aasi doonin ilaa cadaaladda la marsiiyo askarigii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajka iyo dadweynaha kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, mana jiro mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga oo ka hadlay dhacdadan iyo dhacdooyin sidaan oo kale ah oo horey uga dhacay magaalada Muqdisho. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.